Fartan waa ka go-an yahay, farow nooga go'naay. Walaalkay oo maxay ahayd, anaa ka weyn, walaashiisa ahay.
Hallow, hallow, idhegaasay Xasan Faray, Xasan Faray, idhegaasay Xasan intay rog.
Asalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakatu. Kulanti wanaagsan saaxiibayaal, idil ahaantii meel kastaa joogtiin soo dhawaada. Waxaanu idinka codsanaynaa haddii aad channelka cusub tahay inaad subscribe inoo sarto, muuqaalkana like sarto, usii share garaysa saxaabaaga. Koley 24-ka saacadood ee lasoo dhaafay waxaa social media aad u haystay ama social media Soomaalidaba aad u gelgelayay muuqaalada halkaan idinkaaga muuqda. Yarka halkaan idinkaaga muuqda AJ Family ayay Soomaalida u garan og tahay, balse hadda la taagan yahay magaca cusub ee loo bixiyey daqiiqadihii lasoo dhaafa waxa uu ahaa Xasan Farey. Micnaha yarkan halkaan idinkaaga muuqda ee lagu magacaabo AJ Family waa yar ku nool America, waxaana islamarkaas u joogto afar caruur ah iyo xaas. Balse xaaladda taagan ee hadda ninkani loo wadwada waxa ay tahay, hooyada halkaan idinkaaga muuqata murugada Allaha ka qaaday waxay islamarkaasi sheegaysaa in islamarkaasi AJ Family ee dhashay, balse muuqaalo fara badan oo islamarkaasi lasoo bandhigay maxkamadda Daahir Cali Sowne lagu soo bandhigay ayaa waxay sheegayaanba in islamarkaasi maamadani aysan dhalin AJ Family sida isagu uu sheegayo. Waxay sheegtay muddo 30 sano ah inuu islamarkaasi ka maqan yahay, farna uga go'naa wiilkoodii calaamadaasi uu lahaa. Balse AJ Family oo islamarkaasi laga qaaday waraysi waxa uu sheegayba in islamarkaasi uusan ahayn wax lo iyo waxyaabo lamidaba. Waxa uu sheegay aniga lo maan ahay markii islamarkaasi calaamad la yeelanayo. Waxa uu yidhi fartani halkan iga go-ana aniga qisadeedii hore ee idinkaa soo sheegeeyey 2018-kii ayaa islamarkaasi iga go'day. Xaaladda taagan ee hadda islamarkaasi la wareerinayo waxay tahay Daahir Calasow in islamarkaasi uu islamarkaasi weerar ku qaaday, uuna leeyahay AJ Family waa uu qaldan yahay, waxaana islamarkaasi looga baahan yahay arrinka hadda uu ku sugan yahay inuu dib ugu soo noqdo. Hooyadiis iyo walaashiisna sababta uu inkirayo ayaa islamarkaasi looga baahan yahay. Maxay kula tahay hooyada halkaan idinkaaga muuqata? Ma AJ Family ayay dhashay oo AJ hadalkiisii ma sax baa oo islamarkaasi ma aysan dhalin mise waa ay dhashay? Waa su-aalaha ugu badan ee aad adig isweydiinayso. Tan kale waxaa kaaga sii darantiiba ninkii taagnaa ee maxkamadda aniga leh lahaa ee Daahir Calasow ayaa islamarkaasi arrinkiisii full time ah. Micnaha Daahir Calasow waxaa islamarkaasi sheegayaa in islamarkaasi AJ Family uu qaldan yahay, hooyadiisna uu inkirayo. Micnaha qofkani haddii yihiin family isdhalay ee ah in islamarkaasi hooyadani ay dhashay AJ Family, yarka halka idinkaaga muuqda, haddii ay dhashay waxay ku leedahay in AJ Family si waa markaasi wax lagu sheego oo si hoose loo fahansiiyo wax isla markaasina ninkani haddii hooyadii tahay, micnaha qof hooyadii inkiraya ma jiro. Hooyadaana ma inkiraysid, hooyadaana ma dhehaysid maaragtay adigay ma dhalin. Hooyadan masaakiinta halkaas idinkaaga muuqda ee waayeesha ah waxay isla markaasi muddo 30 sano ah raadinaysa hadday tahay wiilkeedii oo wiilkeedii yahay oo isagana America ku nool yahay ee hooyo ka maqan tahay, aabana uu ka maqan yahay, ma uusan dheheen aniga hooyadaas ima dhalin. Balse arrinka meeshaan kaaga baxay waxa ay tahay hooyada halkaan kaaga muuqda murugada Allaha ka qaaday in isla markaasi iyada kis lasoo siiyey, micnaha AJ Family in xaasidnimo loo qabo. Aniga labadan midna u dugan maayo, midna duudka gashan maayo, midna isla markaasi dib u raaci maayo. Balse xaaladda taagan ee isla markaasi aniga halkaan soo fadhiisisa waxa ay tahay wixii qaldan iyo wixii jiraba in isla markaasi adigan kula wadaago. Maxay tahay sababta Daahir Calasow uu hadda aflagaadeynayo AJ Family? Haddee tahay hooyadani hooyadii dhashay AJ Family ee taagan tahay anigaa dhalay, isagana uu leeyahay hooyadani ima dhalin, canugeediia ka maqan, Allaha u sahniyo, uu hooyadii murugada la qaybsanayo, waa maxay sababta Daahir Calasow sababta uu caynayo AJ Family? Micnihii aflagaado ayuu u geysanayaa, waa uu aflagaadinaya. Muuqaalkaas halkaan idinkaa muuqdo waan idin fasaxayaa 2 daqiiqa ka mid a. Balse mid aan idin sheego, Daahir ma in uu ninkani aflagaadeeyay ayuu ku leeyahay mise in isla markaasi ninkani uu waaniyo uu ku dhaho niyo hooyadaa waayeel waaye, bal haddii hooyadaa tahay wax la qabo? Calaamadaha ay sheegtayna ay tahay in AJ uu far ka go-an yahay waa ay jirtaa, AJ far waa ka go-an yahay. Haddana hooyadii midaasi waa ay sheegtay, balse xaaladdan waxaa laga yaabaa social media in badan inay kasoo gudubtay. Bal hal mar waxaanu daawanaa muuqaalka Daahir Calasow AJ Family uu ku aflagaadinaya. Bal muuqaalkan ila daawo.
Hallow, idhegaasay Xasan Faray, Xasan Faray, idhegaasay Xasan intay rogtay okay.
Maybe dhungni ono dhungni GPS ke koko meel daranga noridi.
Intay mayate mayate doga mayate mayate.
Dhungni wallahi, dhungni dhungni wallahi.
Intay ka dhunti? Hallo.
Maybe dhungni ono dhungni.
Xasan Faray, AJ intay ka dhunti?
GPS ka dhumiye.
Dhungni, baby, dhungni, wallahi dhungni.
May dhunte? Okay, may dhunte? Intay raagtay?
Baby, dhungni ono dhungni GPS ka koko meel daranga noridi 911 ka hadi dhimuna GPS na dili.
Haa, waa dhumay, waa dhumay, waa dhumay, waa dhumay, waa dhumay, waa dhumay. Xasan Faray waa dhumay, laakiin 14 sano markuu jiray Xasan Faray Puntland ma jirin. Markuu 14 sano jiray walad lama istimcaali jirin. Aaday ka hadashay doog maymay ka hadashay aaday hawadiisa 14 sano markuu jiro maymay kuma hadlay bintis wa. Waxaa weeye meesha waa la soo qabanaya. Ma ahan keligiis, ma aha ninkaa dhibaatada haysato. Waxa ay dhibaatada haysato ninkaa keligii ma aha, waa
Mid haddii aan kula wadaago, adiga haddii daawanayo si ahaan muuqaalkan waxbaa kaga baxay ee qaybta commentiga kula wadaag. Micnaha Daahir haddii uu ninkani lagu magacaabo AJ Family oo hooyadii ka maqan tahay, isagii uu og yahay in hooyadii iyo aabihii ay ka maqan yihiin muddo dheer uu soo raadsan lahaa. Sidaan labada socon, AJ Family waxaa ku xidhan 2 milyan oo followers dhanka TikToka ah. Waa uu soo bandhigi karay, waa unu odhan karay hooyadii iga maqan Soomaaliya ila raadiya. Mid halkaas iga dhig. Haddii hooyadii AJ Family dhashay ee soo raadsatay, AJna uu og yahay in hooyadii ay ka maqan tahay, isaga una kasoo dhumay 30 sano ka hor, waa uu raadin lahaa. Waxa uu odhan lahaa hooyadeydii iyadoo waayeela oo isla markaasi garab u baahan ayay soo raadsatay, garab ayaanu siinaynaa. Macnaha adiga hadda idaabanayo muuqaalkani maba kaa dhaadhacsiismayo, waan la socdaa. Waxaani wax soconaya maaha. Muddo 30 sanoa hadduu maqan tahay oo hooyadii ka maqan yahay, isaga naftirkiisa hooyo la-aan cidnanu ma noolaan karta. Sidaan la wada socnaba, ninkani AJ lagu magacaabo hadda la taagan yahay Daahir Cali Sow waxa uu ku aflagaadeynaya waa qalad. Haddii uu yahay ninkii maxkamadda joogay ee wax kala saarayay ee isla markaasi loo baahan yahay Daahir, haddii uu sidaan kusii soconayo, haddii labadan qof uu ku dhex jiro ama dhanka maamadu u bato ninkan aflagaadeynayo, waxaanu odhan karnaa shakiga Soomaalida waa sax iyo shakiga social media ka taagan. Mahmaadii Soomaalida waxay sheegaysaa nimaa dhashay kuma dhalin, nimaa dhashay kuma dhalin. Balse markaasi waxay sheegaysaa ay tahay inuusan kaa nixin wiilka aad dhashay. Sida hooyada markay cunuga dhasho meel aynan raalli ka ahayn ayuu u cararaa, soo maha? Midaas ayay mahmahadaasi sheegtaa. Balse xaaladda taagan, xaaladahan oo kale markay taagan yihiin, ay tahayba in hooyadaadii ku dhashay aan horteeda lagaa soo mari karaynin, sidee ku inkiraysaa? Marka ninkan lagu magacaabo AJ Family, horta maamada arrimaheedii qaar iyo waxyaabaha ay sheegtayba arrimaheeda, bal muuqaalka ay la daabo maamada warbixinta ay bixinayso iyo farta uu ka go-an yahay dhehayso waa uu ka go-an yahay. Horta marka hore been maaha, farta halkaan kaaga muuqataa, micnaha gacantiisa sidaa u fiiri, fartaasi ayaa go-an. Maamada waxay leedahay far ayuu uga go-an yahay. Micnaha aniga horta kuma dambaabi karno, hooyadani ma ay dhalin ma odhan karno. Qof aadan dhalin iskama sheeganaysid. Balse wiilkii hadduu taagan yahay hooyadani ma dhalin ee tahayba hooyadeydii ma aha qofkani, ma lagu diqrin karaayo. Bal waxay la daabataa muuqaalka hooyadani murugada Allah ka qaaday, bal muuqaalkeeda la daabo.
Haa, fartuntan ayaa ku gohonye Hasan Farey Ryan.
Tilmaamaha iyo astaamihiisa ay muuqaal ahaanta u tilmaamaysa muddo ka badan 30 sano ayay qalbiga ku haysataa, maadaama duruufo badan oo isbiirsaday ay u saamixi waayeen baafintiisa. Sidaas oo ay tahay, waa qof Alle iyo qadartiisaba aamintay oo waxa ay ku rajo weyn tahay in maalin uun inta ay nooshahay ay la kulanto. Waa sheekada hooyo Faadumo Macalin Isaaq oo muddo ka badan 30 sano harsi iyo hoyaadba uga go'day raadinta Xasan Sheekh Cabdi Maashan Fari oo ah wiil ay dhashay oo muddadaas ka maqan.
Faadma Maalan Matasaab anugu Wasuuna Hasan Sheekh Ibdi Maashan Aamin Yuusufu.
Xasan Farey ayaa ku dhashay deegaanka la yidhahdo Samakaay oo hoos taga degmada Buurhakaba ee gobolka Baay. Reer ahaanna waxa uu ka soo jeedaa qabiilka la yidhahdo Yantaar. Sanadkii 1991-kii ayay inoo sheegtay hooyo Faadumo in iyada oo doonaysa in Muqdisho gaari ay u saarto si looga badbaadiyo saameynta dagaal beeleedyo wakhtigaas Buurhakaba ka socday uu kaga lumay busteejada gaadiidka laga raaco ee degmadaasi isagoo 9 sano jir ah, kadib markii ay damacday in ay biyo u soo gado, soo laabashadeedina ay ka weysay busteejadii ay uga tagtay. Xasan naanaysta ah Farey waxaa loogu bixiyey in far ka mida farihiisu ay go'an tahay. Hooyo Faadumo oo ah qof da' ah weli kama aysan rajo dhigin 39 sano kadib helidda wiilkeeda oo ay sheegtay inuu ahaa nin maskax furan oo lahaa firfircooni carruurta kale uu kaga duwan yahay. Qof walba oo ku garabsiin kara baadigoobka wiilkeeda ayayna fariintan ku socotaa.
Magaalada usuroogi mayhay buura kabihayti. Tan usuka dhaladiina Samakaaya leeraayi dagaalada hayti.
Goorma ahayd?
Taa unkii maridi oo hamarna dagaalka hanuun habaaran ku kahaay hayti.